Dhacay adoo dagaal ku jira arkaya, maxaa dhacay?
War mid baa nagu soo kala qabtay.
Oo maxaa dhacay waaye?
Sug bal, waxaan soo qabanaynaa duceysan. Gabar miyaa horta? Sug aan fiirin.
Fiiri.
Ha, warkeena maxaa dhacday? Iga daba sheekada. Axmed, maanta adiga idaacad BBC inaan kaa shaqaaleysiiyaan rabay, laakiin wejigaygu arki waxaan isdhahay ninka bulshada inaa BBC TV fadhiisa xafiiska shaqa ka sii ii waran quraxay nihi maxaa haysaa maanta inaan ku sugayna shaqo maxaa indhaha la taagaysaa?
Caawa wax weyn baa qaldan walaah. Caawa wax weyn baa qaldan TikTokayga. Walaalayaal, aan TikToka meel qaldan baan kasoo galay. Waa su-aal.
Bal caadi u hadal, kor u hadal, kuma maqan aniga Axmed eh.
Waxbana hana maqlin walaal, iska tego. Anigu caawa TikToka meel qaldan baan kasoo galay. BBC baan haystaa.
Maada ka soo galina, adaa soo furtae lifeka soo aaday, waa inaad dulqaadkeeda lahaat. Yes, iska adkayso, wax walbaad arkaysaa adduunyada intaad ku noosho, wax walba waad arkaysaa. Ya Mimi. Hadal de, maxaa dhacay?
Aawo picturekii?
Ya la yaqaana niyo, war anigana tanaa xujo igu noqotay niyo. Maxaa tiri? Soo anigana soo saaray maa de, yaa la yaqaana niyo.
Waryaa, idinka sawirka ma aragtiin? Anigu waxba ma arkay. Ma sawir baa kuu saaran? Libaax lee saaran.
Niyo aaladan Xuseen Ooji baa hore u sheegay oo yidhi reerkan iyo aaladan waa isku wareersan yihiin.
Yaa dee, reerkeena Ilaahay baa xaal. Dadka waxaa tihiin ceel sokore. May, waxay ahayd meel biyo ahayd sokoreeyey.
Waxaan waa been, waa been, waxba kama jiran adeer. Wallahi.
Wallahi aniga waa arkay videoga laga soo sameeyey.
Waxba kama, waa AI, waa waxaan hadda la sameeyey, waa been.
No, no, no.
Adigu qof bini'aadmi oo weli
Geelka aa aasteenna.
Geelka in la aasa xaq buu leeyahay. Haddii waxyaala waxa jira laag haddii la aasa xitaa ninka oo fiiri, qof waxaa laga yaabaa caydh ahaa inuu hal lahaa, hashii ay dhashay 300 oo halaad, 400 oo halaad ay kasii tarantay, hashaasoo kale xus way leedahay in loo qabtaba. Anaaba hadda kuu sheegayaba.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa sawirkii aawo.
Dadku haabay ku dhaheene, aduu meel kalaa lagaaga yeerayaayo cajalad.
Wallaahi ma arka sawir.
Cajalad Muusigaa walaale meel kale lagaaga shidaya, fiiri.
Wallaahi ma arko. Libaaxaa saaran, wallaahi ma arka sawir ani.
Abaay macaaney, su-aalahan feeri, sawirku waa soo saaray darta weligay sawirkayga social media ma keen dartaa un soo saaray. Maxaa istil waayo ask su-aalahan faraha badan maad iga days inaan ka gudubnaa rabi mogta, oon casharo kale u gudubna mogta oo wax kala faa'iidaysano.
Kan
Yah.
Kan waa
Fiiri, waraan ku hayaa.
Ku soco, ku soco, sawirna maada soo saarinin.
Waraan ku hayaa, waraan ku hayaa. Inaa ilowsiiyaan rabaa, iyadana way soo taagan tahay, waan la yaabana. Feeri, waxa intaad iska dhaaftay sawirka horta waan soo saaray. War niyow, Ilaahay ka cabsado, runta uu sheegay gabadha.
Adi iskaga soco warkaaga hee.
Maxaan ku saa wixii baa xujo igu noqday, wixii hadalkaan soo watay baa xujo kale iga hor imaanaysa mo. Hadda dad waaweyn baan nahay, lifekaan intaa ku jiray meeshanaa isla saarayn, arday badan baa hoosta naga fiirsanaysa, dad badan baa cashiro qaadanaya. Maxaa ku gunaanadkii
Alla soo arkeen, sug.
Ya walaalay ya.
Shalalay.
Sidee tahay? Alo.
Shalalayna yaad ahayd adigu hadeertaan friends baan nahnay wax.
Warkaysii, sidee tahay xaaladaada caafimaadka?
Yaa.
Waa Liibaan, ii waran. Liibaan waaye, ii waran, sidee tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Inaan fiicanahay waad ujeedaa, maxaa xaaladda iyo xaaladaada ku celcelinaysa?
Maya, caawa fiicnaan toosa kuuma hayo, madaxa lagaa galay. Waxaan is dhahaa marka xaalku caadi maaha, sidaasaan kugu soo celcelinaa. Sidee tahay?
Wallaahi ma ogi, Ilaahay baan ogahay.
Walaahi moogi. Walaahi moogi. Waan daalay.
War gabadha markaad la hadlaysaan bal si degan ayar oolahaad u miiriye bal, because Soomaaligii baada fahmayn. Dhibaatada ku haystaa waxay tahay Soomaaligii baa kugu adag, because ereyga markii lagu dhaho pointigiisii baada fahmayn waxa laga wado, iskana waqti badan buu kugu qaadanaya inaad fahantid. Isfahamkuna waa shay qaali ah, mogta. Laakiin anigu waxaan diyaar ku ahay inaan ku difaaco su-aasha lagu weydiiyana aan si tartiiba kuu fahansiiyo. Luuqad kastood rabtid baan kuu fahansiinayaa, waa easy.
Adigu hadda maxaad rabtaa, walaalo?
Anigu waxaan rabaa horta adduunka mataqaantaa wax ugu qaalisan mataqaantaa? Dadku way isguursadaan, calafkaa dhammaada. Laakiin adduunka waxa ugu qaalisan mataqaantaa waa faceka, waa wejiga. Wejigu waa baasboor, ma dhammaado, ma garata? Adduunyada laba qofoo iyagoo yaqaana kusoo wada dhashana ma jiro.